Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada kabaldaarigay warkii ugu dambeeyey xaaladaha kooxda Manchester United iyo Liverpool oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Barcelona qudheedoon eegi doono, Chelsea iyo final koobka kooxaha adduunka iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirsan ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, bal maqaarkay waxyaabaha waqtiga kanu jira ayaanu nuqac ka siinaynaayo. War nimankii Liverpool baa la hadalhayaa. Waxaa la tilmaamayaa Jurgen Klopp inuu dhisayo koox Liverpool oo inabaanu caadahayn. Liverpool ayaantan waxay bilowday howl howl bay howl kala ku kor wadaa, iyadoo ay mataqaan indhaha nooga sirayaan Mane iyo Saalax iyo Firmino ayaa baryahan waxay bilaabeen xabad xabadees kale. Maalowd waa baxeen, Jota la keenay, waa la baxay, Diaz la keenay, waa la baxay, Ibrahim Konate la keenay, waa la bixi rabaa. Still waxaa loo socdaa Gavi iyo Jude Bellingham. Maxna ma fahantay? Jurgen Klopp wuxuu dhisayaa saf waqti dheer Liverpool ay ku doonayso inay ku maamusho kubadda cagta dunida oo dhan. Liverpool wax laga yaaban yahay bayaan ayaanta tan waa laga yaaban yahay, oo wuxuu dhisaya uu leeyahay kooxda tan koox wuxuu diyaarinayaa inabaanu caadahayn. Tani markuu ninkan yimaaday kooxda 2005-tii, waxaa hadda la arkayaa Liverpool in raggii ninkan uu ku jabhadeeyey horyaalka iyo Champions ku qaaday, raggaasu qaarkood ay da'oobayaan. Safkii ninkan wax kusoo qabsaday da' baa ka muuqanaysa baryahan, mustaqbalku dhisaya iminka. Marka Klopp ayaa bilaabay Diogo Jota iyo Luis Diaz inuu kooxda kusoo daro. Sidoo kale kooxda wuxuu ku haystaa rag dhalin yar oo Bruni ku maamuli doono, sida Harvey Elliott, ninka la yihahdo Elliott, Ibrahim Konate iyo Tsimikas. Iminku wuxuu socdaa baa leeyahay in Liverpool kusoo daro baryahan ilaa la xiriirinayo ninka la yihahdo Gavi iyo Jude Bellingham oo ah laba ciyaaryahan oo kale oo aad lala xiriirinayo ayaa la arkayaa in uu doonayo Jurgen inuu kooxda kusoo daro. Nin la yihahdo Major Edward ayaa Liverpool aad u dhisay oo directorkooda ahaa. Muddada 6da sano uu ninkan uu joogo wuxuu dhisay kooxday ku qaadeen Premier League iyo Champions League. Iminku marka waxaa la dareemayaa safka Liverpool inuu da' soo galayso, gaar ahaan ragga saddexda ah ee wax badan Liverpool ay kusoo jabhadaysay, Maxamed Salah, Sadio Mane iyo Roberto Firmino. Iminku tababaruhu wuxuu bilaabay inuu ninka ka tashto, ragga ka tashto. September 20-kii waxaa la ogaa in 40 milyan kula soo wareegay Diogo Jota, kaasoo la arkay waxtarkiisa. Waa ninka inta mataqaanaa runtii ay Africa Cup of Nations ku maqnaayeen Liverpool ninka jiiday buu ninka kan u ahaa baryahan, waana ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay 15 gool, weliba 10 ka mid a goolashiisa yimaadeen Premier League. Keliya waxaa ka gool badan Maxamed Salah Premier League xataa marka la eego iyo tartamadoo dhan. Marka ninkan waa nin khatar badan oo yacni Premier League marka la eego Maxamed Salah baa ka gool badan. Marka ninkan xataa wuxuu ahaa intay raggan Africa jireen, waa ninka semifinal ka dhaliyay Arsenal, labada gool buu ahaa ee kooxda mataqaana u diray Wembley finalkeeda. Marka ninkan nin cimadiisa haysa karama. Iminkuna Diaz baa kooxda la keenay, kaasoo loo arkayo inuu yahay bedelka weyn ee Mane lana tartami doono. Waxay arkayaan Senegaleska ninka booska ka dhaxli lahaa ninkan bay u arkayaan. Waa labada nin. Marka labada nin waxay u arkayaan Diaz iyo Jota, qorshe dheer baa ku hoos jira oo saddexdii nin kale da' baa ku jirta. Marka raggan waa ragga Liverpool doonaysa inay ku maamusho kamaldaariga waqti dheer. Egyptian Kingigu Maxamed Salah 23 gool xilliyeedkan uu dhaliyay, 26 ciyaar uu ciyaaray, laakiin ninka kan weli wadahadaladiisa kooxda Liverpool aad bay khatar ugu jiraano. Marka waa ka xilli sidoo kale Liverpool ay doondoonaysa Carvalho, ninkaasoo nin kaloo mustaqbal ah oo 7 gool dhaliyay 18 ciyaarood oo Championshipka kooxda ka tirsan uu u ciyaaray. Maalin Man City ka dhali ninkaasna waa ragga isha ku hayaan. Maalin uu heshiiskooda burburay. Qorshaha Liverpool dib u dhiskeeda buu ku jiraa mustaqbalka. Milner waa yara duqoobaya, Henderson qudhiisu da' 31 buu joogaa, Fabinho iyo Thiago Alcantara iyagu qudhooda 28 iyo 30 bay kala marayaan. Ku weerarka u joogo dhanba wada wada da' weeyaan iyana. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay dhisayaan kooxaan caadan, iyadoo Elliott iyo Jones la arkay inay soo korayaan oo laba nin mustaqbal u muuqanayaan. Gavi iyo hadda Jude Bellinghamna waa laba nin oo kale Liverpool ay doondoonayso. Ibrahim Konate waa ragga difaaca mustaqbalka dhexli doona. Goolhayaha waxaa la arkayaa inuu isna meel ka soo baxayo Kelleher. Marka waa ka xaaladda kooxda Liverpool. Marka waxaa leeyahay Jurgen wuxuu arkayaa kooxdiisa inay yaro duqoobayso, duqnimo iyo gabow uu soo galayo, kala joogsi ma laha. Dadka inay banooniga seerayaan ma doonayaan. Liverpool dhoohana iska aan jirtay beriya inta ay iska maqnaayeen, horyaal la'aan iska ahay, 30 inkaarta ku noqotay. Waxaas ma jiraan hadda. Saalax iyo Mane iyo marka la fahmayo, Firmino iyo Milner iyo maxaa dhahday Henderson iyo marka la arko bedelkoodii waaba lasii diyaarinaya. Marka waa kaa waxaad arkaysaa waxaan waa wada mustaqbalka Liverpool hadda uu Klopp u dhisaya lagu leeyahay runtii. Taas waa taa. Nimankan waa kan habaarey waa.
Man United inkaarey ayaan kuu sheegayayo. Waataan kuu sheegay maalin dhaweyd Man United inkaarteed ugu adkeyd inay u socoto maalin dhaweyd FA Cup marka laga reebay. Haddii Man United xilli ciyaareedkan ay Champions League qaadi weysa lagu leeyahay ay ku guuldaraysato, Man United waxay la simanayaan inkaartoodii ugu weyneed muddo 48 sano ka hor, markaas oo Man United ay u laabteen Serie B, waana 1974-tii. Haddaba sidee bay ahayd inkaaryadii Man United ugu waaweynaa ee la soo arkay? Iminku tan iyo 2017-dii ayaanu nimankan wax koob ku guuleysan. Europa League ayaa ugu dambeeyey koob Mourinho uu joogay iyo Ibrahimovic ay joogeen ayaa koob ugu dambeeyey, waa 2017-dii yaahe. Ilaa hadda magaalka af Soomaaliya lagu jooga ka war ya 2007 ilaa hadda koob ma la qaadan ka war. Manchester markay ciyaareysana Soomaalida reer Fana waxaa leeyahay, waa sababtan reer Fana ugu leeyahay, reer Fana ugu bixiyey ya waxaa leedahay dadka dad caafimaad qabaad leedahay macnaha. Hadda waxma ay leedihiin tan iyo 2017-dii wax koob maanu qaadin ba ay leedihiin magaalkan saas war ku haystay miya? Reer Fana, reer Fana waa markaan ku leeyahay, waa kaa waa laga war badan yahay magaalkan, war baa lagu kala joogaa ya. U fiirso abaaroodi abaaro waqtiyadii ugu abaarta badneed Man United kaliya markaan ma ahan. Abaarta ugu weyneed Man United la arka waxay ahayd muddo 5 sano iyo 10 bilood oo ay koob la'aan ahaayeen, laga soo bilaabo 1977-dii bishii Agosto ilaa iyo May 1903 laga gaaray. Man United 5 sano iyo 10 bilood way abaar ku jirtay oo koob la'aan ah. Sidoo kale mar bay abaar ku jirtay 5 sano juusta ah, waxay ahayd May 1985-tii ilaa iyo May 1990-kiina abaar ay Man United joogtay oo koob la'aan bay ahayd. Abaar kale waxay ku dhacday 2000, abaarta hadda kale hadda socota weeyaan. Abaartaas waxay soo bilowday May 2017 soo bilowday, iminku waxay maraysaa 4 sano iyo 8 bilood. Haddii sanadkan yacni koob la qaadi waayo, waxay taas ka dhigan tahay Man United waxay la simanayaan abaartooda ugu weyneed, 5 sano iyo 10 bilood bay la simanayaanoo, taas oo ahayd inay mataqaana yani ka dhignaan doonto Man United waqtiga ugu badneyd ay koob sugtaa, waana waqtigii Serie B-da loo celiyay Man United 1904-tii bay la siman doonaan macnaha haddii sanadkan ay mataqaanaa runtii ay Champions League ku guuleysan kari waayaan. Wala hunguri badanna ma muuqdo nin mataqaanaa xaalkiis saas yahay, marna Middlesbrough darad yacni ku wareeray ee FA Cup ka reebtay, ee haddana habeenood loo gambar dhigtay, ee haddana Burnley 20aad ku jirta ku kor wareeray. Caafimaad ma qabee, nasiib waxaan idin leeyahay aniga. Marka haddaad koobkaa weysaan, inkaars 4 sano ku qoran 8-da bilood 5 sano bay la simanaysaa, oo waxay la simanaysaa inkaartiin ugu weyneed bay la simanaysaayo. Taa waa taa. Sidoo kale 3 sano inkaar baa jirtay mar oo koob la'aan ah, May 1974-tii ilaa iyo May 1907-dii baa inkaartaas jirtay. Iyo inkaar waxaa jirtay 2 sano iyo 10 bilood oo socotay Agosto 2003 ilaa May 2006-dii. Marka waa kaacidihii reer Manchester oo waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii koob la qaadi waayo, inkaarta ugu weyneed baa lala simanaya 48 sano ka hor. Markaas maxaa dhacay? Cidihii waaweynaa ashayaadiin alxumraa Serie B bay noqdeen. War ma jiro intaa waa intaayo, laakiin Ronaldo weli waa lagu dhagan yahay. Odagu waa kuwa yara wareeray meeshan. Horta Ronaldo marmarka qaar waxay ka qabto, wuxuu is leeyahay war maxaa Ingiriis ku keenay? Ingiriis war le Ilaahay war wixii Ilaahay war meesha isugu keenay. Nimankii wada ciyaartooyda dhanba wada falanqeeyaal noqday. Midda kale United uguma jirtaba, dadkeedii oo dhanba falanqeeyaal isku wada bedeleen. Markaasi kooxda maalin kasta caynayaan. Midda kale Ronaldo caay kama baxo, waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedka Man United, 14 gool buu dhaliyay. Maalin keed baa la geliyey, Still Man United way adkaan kari weysay. Ogowna xilli ciyaareedkan afarta jeer isagu keed kala geliyey, Man Unitedna bareejo bay galaysay Premier League. Saasoo tahay odayga waa la caynayaa. Oo hadda wuxuu leeyahay Dietmar Hamann, laacibkii hore kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay ciyaartooyga Man United waxay ka cabsanayaan Cristiano Ronaldo, waana sababta laga arkay Man United loo arkayn Man United ciyaartoygoodu niyad sami ku ciyaaraya ma la arkayuu leeyahay, maxaa yeelay ninkaas bay ka cabsanayaan oo ka baqayaan. Marka waxa weeyaan Ronaldo xilli ciyaareedkan in badan baa Man United lagu eedeeyey guuldarooyinkeeda, wareerkeeda iyo jahwareerkeeda. Marka odaga isagaas ka socda maraan dheereenba xilli ciyaareedkan haddii Man United ay mataqaana yidhahdaan war 4 sano xataa waa weyn hadday yidhahdaan oo Champions League la qaadi waayo, odaga asaaba socdaba. Marka waxa weeyaan Master Majojiye waxaa leeyahay waa lagu dhagan yahayo, kooxda adigaaba balaayo ku ah baa leeyahay. Kabiirka waxa uu soo joogay Real Madrid buu soo joogay oo Juventus buu soo joogay, wuxuu is leeyahay ar meesha madax degsiyaaba yaalo, is leeyahay meeshan yaa wareerka yaallo iyo buuqa igu haystuu leeyahay meel kuma soo arkin buu leeyahay odaga. Marka waa kaa. Midda kale arrimaha ku aadan Barcelona, ninkii Dani Alves waxaa leeyahay laba ciyaar baa la ganaaxaya haddii labadaas, maadaama Atletico Madrid uu red card ku qaatay Yani Carrasco gaar ahaan. Taas waxay ka dhigan tahay haddii labada ciyaar la ganaaxo, wuxuu seegayaa oo uu ciyaaruhu seegayaa ilaa laga gaaray February 7. Ninkan ma ciyaari doono, wuxuu seegi doonaa ciyaarta Espanyol iyo tan Valencia La Liga. Europa League wuu seegaya ciyaarta Napoli, gabi ahaan isagu lama register gareyno, waa laga tegay. Xataa ciyaaraha soo aadan waxaa ganaxnaan doona Oscar Hernandez, Xavi walaalkii caawiyihiisana weeyaane, kaasuna habeenkii dhawaa yani riidkaasna qaatay oo laba ciyaar maqnaanaya. Arrimaha Aubameyang maxaa ka xala isaga? Aubameyang bedel baa lagu soo geliyey, wax badan maanu ciyaarin. Aubameyang haddii la soo gelinayo, haddaan garbo loo keenin, Aubameyang zero ahaanaya, ama Dami geeska loo saaro ama Cusmaan Qabaar geeska loo saaro, waa Aubameyang wax waxtarkiisa sidii loo arki lahaa. Waa nin dheeray mutahay, waa iyaga barooni u koroosaye. Laakiin haddaad leedihiin faran faran iyo la ciyaarayo, ninkaas wax kuma keenayo wax ka.
Laakiin Aubameyang todobaadkan mar kale ma ciyaari doonaa oo Barcelona isbuuca dambe ayay mar kale ciyaari doonaan, laakiin waa gaar ahaan Espanyol bay la ciyaarayaan Axadda soo socota. Laakiin waxaa la isweydiinaya, Aubameyang ciyaarta ma ciyaari karaa? Waxaa loo badinaya Aubameyang ciyaarta inuu seegi doono, maadaama ninka la yidhaahdo Dani Alves uu ciyaarta maqnaanayo. Waxaa laga yaabaa Xavi wax inuu ka bedelo shaxdiisa. Waxaa laga yaabaa Ferran Torres inuu mataqaanaa runtii afka hore ciyaarsiiyo, maadaama uu gadaal u celiyo oo booska Dani Alves ka ciyaaro. Ama waxaa suurtagala inuu wada ciyaarsiiyo Aubameyang macal Ferran Torres, oo Ferran Torres uu adeegsado inuu ka ciyaarsiiyo garabka bidixeed, Aubameyang uu frontiga ka ciyaarsiiyo weerarka, Adama uu ka ciyaarsiiyo dhanka garab ee midigeyd, ama Gavi hawsha loo xilsaaro. Ama waxay noqon kartaa Xavi inuu weli ku faraxsan yahay safkii Atletico Madrid garaacay, taasoo ka dhigan booska Alves uu ka maqan yahay in Dest lagu bedelo, inta kalena uu sam sidooda iska ahaadaan, taasoo ka dhigan Aubameyang in mar kale uu ka edgeli doono, iska sugi doono ilaa markii ugu horeeyay Barca uu ciyaari doono safkooda ugu soo bilowdo. War hadduu ninka Arsenal ka soo tago xataa ma wareerinaysan ciday. Halka Wolves ay soo jeedinayso fikir ah in Trincao oo iyagu ama hadday ugu ciyaaro Barcelona iska leedahay inay kaga bedeshaan gabi ahaanba Barcelona ninka la yihahdo Adama Traore, oo ay leeyihiin Barcelona gabi ahaanba Trincao nasiya la leeyahay oo Adama Traore naga wada qaata. Adama kaasoo bandhigiisa Barca ay u bogtay, waxaana Adama Traore uu sheegay inaanu Tottenham marna ku dhawaanin. Wuxuu leeyahay mar walba waxaan doonayay kulashada kooxda Barca uu leeyahay, inkastoo Tottenham ninka la xiriirinayo iska diidan leeyahay, Barca ka doorbid leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay mar kasta marka wuxuu leeyahay ninka kan anigu Barca un baan rabay inaan ku laabto. Xilli ninka kan hab ciyaareedkiisa dad badan dood ka keeneen saxaafadda Spain, inkastoo Xavi leeyahay ninkan Camad Couture weeyaan uu leeyahay oo nin garbaha San Bruno ugu soo noogu soo ciyaara oo difaacyadu kala buriya ma laha la dhahayo, laakiin saxaafadda qaar Spain waxay leeyihiin war waa ninka kan xooggiisu ku meel maraya mooyaane xirfad ma lahan bay leeyihiin. Kubadaha 1 on 1 markay noqoto ninkan gambis dadku ma agmaraye, dadku iska dardarayaa baa leeyahay, waa askari baa leeyahay ninkan, ama waa ciyaar dadka boxerka ciyaare feerka ciyaare mooyaane xirfad uu dadku agmaray ninkan malaha uu leeyahay ay leeyihiin, oo ninkanu ninkaad ka xoog badan iska dardaraysahay dabcan ninkan marka xirfad ma haya bay leeyihiin oo waa dardaraya dadka. Ha yeeshee Barcelona waxay aruursanaysaa lacag badan oo ay xagga dambe ku kaysanayaan ciyaartoyga Haaland, maxaa yeelay madaxweynaha Barca wuu hadlay maalin dhaweyd markuu Aubameyang soo bandhigay, wuxuu yidhi weli wax badan baa soo socda, Barcelonadii la yaqaanay baan soo celinay, yiri xagga dambena ciyaartoy badan oo kale ayaan Barca keenaya uu leeyahay. Waxaana iminka saacadii ugu dambeeyay la sheegayay Barcelona in Haaland lacag walbo ay u gaari doonto qaadashadiisa. Waliba Barcelona Raiola bay isku fiican yihiin madaxweynahooda, ninkan ka ballan qaadin in Barca xaggeedu uu soo mari doono. Haaland wuxuu dabcan rabaa isaga maadaama Aubameyang uu ninka la yiraahdo Mbappe uu aaday Real Madrid inuu isagu inta ka soo jeesto uu doonaya. Waliba Barca waxaa la sheegay lacagaha xayeysiimaha ka soo galaya ama sponsorada iyo lagu daray ciyaartoy iibinayaan bay lacag ka aruurinayaan baa lagu leeyahay, Haalandna ku gadanayaan. Marka taas waa taa. Midda kale, Pep Guardiola inkastoo kooxdiisa hoggaan ku hayaan Premier League oo ay tahay koox laga cabsanayo, still wuxuu leeyahay manihi kooxda ugu fiican dunida. Waxaanu ku ammaanay bandhigooda, wuxuu yidhi Chelsea iyo River Plate hal yidhahdo uu leeyahay kuwa ugu fiican, micnaha naga waalin uu lahaa yani ka wadaa. Mararka qaar moogtahay ciyaar maskaxeedku waa daran yahay, mar haddii lagu yidhahdo waxaa tii kooxda ugu fiican dunidu, waxa weeyaan wiilashaadu pressure baa fuulaya. Marka si aysan wiilashiisa pressure u dareemin isu dhigan ayuu leeyahay war anagu mani kooxda ugu fiican dunido, ya kooxda ugu fiican dunidu waa Chelsea, maxaa yeelay Chelsea waa kooxda soo qaaday Champions League, dadkaas dhaha wiil kooxda ugu fiican dunidu waa anaga ii keeni baabkaas ayuu leeyahay, baabkaas ay gelina, ama River Plate oo kusoo guuleystay South America ciyaarahooda. Marka raggaas waa la dhihi karo kuwa ugu fiican dunidu, laakiin anagu ma gaarsin uu leeyahay heer aan nahay ama aan ku noqono wura kuwa ugu fiican dunidu. Hadda maalin ciyaar baan guuleysan uu leeyahay, haddana 3 maalin kadib haddana Norwich inaan ka badin baan doonaynaa si aan u adkaano. Pep Guardiola still saddex koob xilliyeedka u tartamaya horyaalka Chelsea Premier League Liverpool ka sareeyo, Champions League oo isbuuca soo socda la ciyaaraya Sporting iyo FA Cup-ka oo wareeg shanaad ay ka joogaano, still saddex league koob ayuu doonaya Guardiola. Marka waa ka xilli Guardiola uu leeyahay yaa asagu kama baqaya kooxdiisa inay Europa League ka ciyaari xagga dambe, laakiin mana ku macnaha mana qirayo inay kooxdiisa horyaal ku qaadi karto. Wuxuu leeyahay horyaal mayuu leeyahay, horyaal warkiisa lama gaaro, horyaal Janaayo Febraayo la qaada ma jiro leeyahay, laakiin waxaan ognahay uu leeyahay inaan Europa League ka ciyaari doono xagga dambe. Wuxuu leeyahay oo ninkan uu aaminsan yahay kooxdiisa in xagga dambe booskooda Champions League iska yacni ay haystaan. Yani wuxuu kala jeedaa inaan boos shanaad ka tagno waa suurtagal maahan buu leeyahay. Man City ana uu leeyahay yani suurtagal weeyaan buu inaan horyaalka yani qajajac ka dhacdo, laakiin suurtagal maahan buu leeyahay Pep Guardiola inaan xagga dambe Champions League wayno, yani Europa League leyda aan noqono macquul maahan buu leeyahay runtii Pep Guardiola. Midda kale, Luka Modric ayaa ku tilmaamay Kovacic oo Chelsea u ciyaara inuu noqon doono mustaqbalka wadanka Croatia markuu isagu ciyaaru ka fariisto. Ninka kan ayaa ah ciyaartoy ugu xirfadda badnaa ah hadda ee Croatia. Modric waa kan ugu xirfadda badan moogtahay wadanka, waa nin mucjisa inkastoo rag kale waaweyn ka dhashay wadanka. Waa ninka u ciyaaray tan iyo 2006 wadanka markuu u ciyaaray Modric gaabu 150 ciyaarood. Waa ninka noqonaya sanadka kan 37 sano jir. Modric wuxuu arkayaa Kovacic inuu noqon doono ninka soo koraya ee booskiisa qaban doona, waana ninka hadda Chelsea u ciyaar. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka Croatia ugu fiicnaan doona Kadib aniga wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay, ninka ka Kovacic, ninka ayaan arkaya, uu leeyahay, ninka aniga ii bedeli lahaa, Croatia hogaamin lahaa. Wuxuu leeyahay waa Kovacic ugu yaraan buu leeyahay, waa ninka xirfadda fiican leh, uu leeyahay, waddanku haysto. Wuxuuna usoo ciyaaray kooxo weyn sida Inter, Real Madrid, imika Chelsea buu joogaa, uu leeyahay, si fiican ugu ciyaaraya. Isaga ayaa uu leeyahay ka mataqaanaa booskeyga buuxi kara ee futureka hogaamin doona, uu leeyahay, waddanka kan. Ciyaarihi Afrika way soo gabagaboobeen. Premier League waxay ku yeesheen ciyaartooy badan, raggii ugu fiicnaa ee Africa Cup of Nation ka ciyaaray sanadkan. Koobka waxaa qaaday Mane, Salah waa kuwii koobka laga qaaday, Mahrez waa kuwii groupka ku haray iyo wadamo kale waaweyn. Haddaba Africa Cup of Nation raggii ugu fiicnaa 2022: Abubakar, Salah, Mane, Toure, Mendy, Elneny, Cisse, Wasais, Tapsoba, Cabdulmonam iyo Hakimi, Mendy waa ragga ugu fiicnaa uu leeyahay ciyaar Africa Cup of Nations sanadkan aad u xiiso badnaayo. Taa waa tahay xilli sidoo kale Chelsea ay todobaadka doonaysa inay ku guuleysto finalka koobka kooxaha adduunka oo ay noqdaan championska dunida oo ay weligood ku guuleysan koobka ka. Haddaba Lukaku rajo fiican buu haystaa maadaama uu iska soo afjaray shan ciyaarood oo uu gool la'aan ahaa. Haddaba wuxuu doonayaa Chelsea inuu ka dhiso koob qaadida, oo todobaadka wuxuu doonaya inuu qaado koobka kan ee kooxaha adduunka oo ayaan Chelsea marna ku guuleysan, marba finalku tageen waa laga qaadayo. Ogowna Blue waa kuwa ku guuleystay 20 koob 19 sano kooxdu maamulayo ninka Ruushiyaanka ee Abramovich. Kooxdan wax kaluu ka dhigay Romanka markuu kooxda yimaaday. Ninkii Douglas Costana wuxuu ku biray LA Galaxy, baryahan MLS ka iska qabanayaayo, xilli Kurt Zouma walaalkiis ninka lagu magacaabo Yoan ya oo ahaa ninkii filimka ka duubay walaalkiis, maxaa dhahayay, Zuma, ninkii yani ninkan walaalkii baa ka duumug tahay. Marka brotherkiisa hadda waxaa la leeyahay kooxdiisa uu ciyaarayay way ganaaxeen kadib markuu dhacdadaas isagu duubay, maadaama isagu ciyaartooy yahay walaalka. Marka kan marka isagiina waxaa la leeyahay kooxdiisa way ganaaxeen maadaama isagu ahaa ninkii ka duubay Zuma markuu mukulaasha haraantinayay. Ayaanta reer Zuma waa yaaban yihiin. Weliba Zuma wuxuu u muuqanayaa ya wuxuu u muuqanaya inuu leeyahay oo hadda bisad aan darbeeyey maasaan dhan igu haysatiin oo wax kale iga dhigaysin camal. Kooxdiisu waa ganaaxday. Macalinka Faranska wuu hanjabay inuu xul ka saarayo. Taageerayaasha way ku orinayaan. Adidas heshiiska kula jirtay way kansashay. Intaas yaanyuur ama bisad maxaa u haraantisay Leila Maroya arshuqulgaalkaana. Saaxiibayaal, nabadgelyo.